Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa stevia. Waa sonkor dabeeciya oo powder ah oo faa'iido caafimaad leh oo sonkorihii aynu ka digi jirnay aan ahayn. Waxaad aragtay sonkoro fara badan, gaar ahaan sonkorta lehaa table sugarka. Waa sonkortan inta badan miisaska taalla ee cuntooyinka lagu darsado ee caadiga ah ee commonka, iyadoo dhakhaatiirtu ay aada uga digayaan, dhibaatooyin badanina ay ka dhalanayaan, qofkana ay ku abuuri karto inuu markaa cuslaado, miisaankiisu uu bato, iyo qofku inuu sonkorta shiidi kari waayo oo jidhka la gubi kari waayo, kadibna sidaas qofkii uu ku develop garayn karo xanuunada waaweyn ee uu ka mid yahay diabetiska iyo macaanku. Haddaba sonkortan waa sonkor caafimaadkeedu aada u fiican yahay, waana sonkor dhakhaatiirtu dadka ay kula taliyaan inay isticmaali karaan. Dadka helaya ee goobaha ay ka soo baxda heli karaa inay markaa aada u isqaataan. Haddaba sonkortani maxay kaga duwan tahay sonkoraha kale? Sonkortani waxay kaga duwan tahay, marka koowaad, sonkortan steviahu waxay ka baxdaa ama ay ku tahay native South America, Argentine iyo Brazil. Waxa kale oo ay kaga duwan tahay sonkorta caadiga, haddaynu isdul taagno, in colorka ay ku kala duwan yihiin. Sonkorteenna aynu isticmaalno waxaa ka buuxa calories, taas oo halka qaataba ay 16 calorie ay ku jiraan. Tanna ma laha. Sidoo kale carbohydrate ma laha, artificial ingredientsna ma laha. Waxa kale oo ay ku kala duwan yihiin, tani waxay leedahay healthy advantages ama healthy benefits bay leedahay aad iyo aad jidhku ugu baahan yahay. Waxaa ka mida in ay level garayso ama sugar levelka inay ku samayso, inay xadido jidhkaaga sonkortu inay ka badato, inaynay ku yaraato, inay xadido ayay isku dayeysaa. 2013kii warbixin caafimaad oo lasoo saaray ama research la sameeyey waxay muujinaysaa dadka xataa qaba xanuunka macaanka ama xanuunka sonkorowga inay qaadan karaan sonkortan oo ay tahay markaa mid ammaana oo isticmaali karaan. Sidoo kale sonkortani waxay kaga fiican tahay table sugarka, ma laha waxyeello caafimaad oo qofka ay ku sababayso ama ka daba imanaya. Waxaanay u fiican tahay oral health, caafimaadka afka iyo caafimaadka maqaarka iyo caafimaadka lafaha. Sonkortan dhakhaatiirtu waxay u soo bandhigaan dadku inay qaataan oo aada u isticmaalaan, islamarkaana ay gashadaan halka kale ama sonkorta kale ee table sugarka halkeeda inay geliyaan, maadaama aanay dhibaato caafimaad iyo waxyeello caafimaad aanay lahayn. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.